Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, maalin qurux badan, waqti walba ay ku tahay waxaan ku leeyahay ha kuu qurux badnaato. Halkan waa Akram Online College, anigana waxaan ahay Bakar Maxamed Cabdulle, Ustaad Sunaami. Waan u mahad celinayaa dhammaan ardada igala soo hadashay WhatsAppka ee rabtay inay ku biiraan groupka ABC oo aan ugu talagalnay in ardada Englishka baranaysa aan meeshaasi ku caawino inta garaab ku yahay, iyaguna meesha ay wada sheekeysi ku qaataan. Ardadaasi insha Allah waxaan leeyahay groupka waa idin diyaar, ardadaan isku uruurinayaa, kadibna waa idin sameynayaa groupka hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah. Cashirkeenii Kayla wuxuu inoo marayay qeybtan oo ahayd Kayla in loo sheegay in uu dhintay CK Kayla, kadibna xididkii isjartay, Koysina wuxuu u yeeray kalkaalisadii. Halkan ayay inoo maraysay. Waan rajeynayaa inaad caafimaad qabto haatan oo muuqaalkan aad daawanayso. Ilaahay xamdiga, aniga waan caafimaad qabaa, inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo. Like waad idhi doontaa sida aan rajeynayo, anigana I like you so much. Doctor, titoorkii waa kana. Kayla markaa bis titoorkii baa daaweeyey, kadib waa dhiiggii baa laga xirxiray, waana labaday. Koysi filimka meeshuu kaga bixi doonaa, meeshuu kaga harayaa filimka Koysi. Titoorkaa marka la wareegi doono nolosha Kayla. Markaasu wuxuu leeyahay, "I thought you were very happy." Waxay ila tahay in aad aada ugu faraxday kadib khaliinkaagii lagu guulaystay. I thought, waxay ila tahay, mid cafwan, sheekada weli way joogaan, meeshay joogaan. I thought, waxay ila tahay, you were very happy, inaad aada ugu faraxsanayd, after a successful surgery, kadib khaliin guulaystay markaad la kulantay. Your desire, rabitaankaagana, was, wuxuu ahaa, to see, inaad aragto, how beautiful this world is, sida quruxda adduunkan ay tahay. And your desire, rabitaankaagana, has been fulfilled, waa la oofiyey. Why do you want to kill yourself? Maxaad u doonaysaa in naftaada aada u disho? Titoorkii baa sidaa ku leh gabadhii markuu u yimid kadib oo iyadoo isqashay u arkay gabadhii baa markaa isbitaalkii markaan wada joogaan niyaddii buu u dhisaya. Wuxuu leeyahay, "I thought, waxay ila tahay, you were very happy, inaad aada ugu faraxsanayd, after a successful surgery, kadib markii khaliin guulaystay lagugu sameeyey. Your desire, rabitaankaaguna, gabar yahay, was, wuxuu ahaa, to see, inaad aragto, how, sida oo, beautiful this world, quruxda adduunkani, is, ay tahay. And your desire, rabitaankaaguna, has been fulfilled, waa laguu fuliyey. Way sababtee baa markaa intaa kadib do you wanna, aad u doonaysaa, to kill, inaad disho, yourself, nafsadaada? Maxaa isku dilaysaa? Doctor, titoorkii Kayla waxay tiri, "Doctor, titorow, everything is over." Wax walba way dhammaadeen, wax walba way iska dhammaadeen. Haddii ninkii aan rabay la dilay, ninkii aan tabaminayay inaan arko haddii la dilay, ninkii aan guur ku heshiinay haddii la dilay, wax walba waa ay dhammaadeen. Everything is over. Doctor markaasuu wuxuu yidhi, "What is over? Maxaa dhammaaday, my dear, qaalidaydii? What is over? Maxaa dhammaaday? Tell me, ii sheeg." Hadal cajiib ah bay leedahay Kayla. Fiiri, waxay leedahay, "When you laugh, markaad qoslayso, the whole world, the whole world, meeshaas the whole world, adduunka dhan ayaa, laughs with you, adiga kula qoslaya. But when you cry, when you cry, laakiin waxaa leedahay markaad ooynaysid, you cry alone, kaligaagaa ooynaya." Ma arkaysaa horta? Cajiib. Waxaa leedahay, "When you laugh, the whole world laughs with you." Markaad qoslayso, faraxsan tahay oo aad dhoola cadaynayso, adduunka oo dhan baa kula dhoola cadaynaya. But when you cry, laakiin markaad oynayso, you cry alone, qof kula oynaya ma arkaysid. Oo waxay ka dhigan tahay farxad dad badan baa kula wadaaga, laakiin murugada kaligaa bay kuu tahay oo kaligaa baa murugoonaya, xanuunkana kaligaa baa dareemaya. Yeah, ma arkaysaa horta Kayla say u hadlayso? Doctoorkii wuxuu yidhi, "I can understand what you are going through." Waan fahmi karaa buu yidhi waxa aad ula jeedo.
I know, waan ogahay, this young man, ninkan yar dhalinyaraha ah ee lagaa dilay, was, wuxuu ahaa, a companion, rafiiqaaga wuxuu ahaa, rafiiq wuxuu ahaa, saaxiib, who stood by you, oo adig kuu istaagay, during your times in a darkness, markii aad ku jirtay xilligaagii mugdiga ahaa. But, laakiin, it's unfortunate, laakiin nasiib dara weeyaan, destiny, qadarta baa, snatched, daftay, him, asaga daftay, oo away from you, adiga kaa daftay. Qadartii baa kaa daftay buu leeyahay. It is something I know, waa wax aan ogahay, you can't easily endure, oo aad si fudud ugu maarmi karaynin, oo aad si fudud ku ilaawi karaynin. But, laakiin, ma arkaysaa, wuu yani niyaddu u dhisaa doctorka. Wuxuu leeyahay, I can understand, waan fahmi karaa, what you are going through, hadalkaaga biyo dhaciisa, hadalkaaga meesha uu biyo dhacaya waan fahmi karaa. And I know, waana ogahay, this young man, ninkan dhalinyaraha ah, CK baa ula jeedaa, was a companion, wuxuu ahaa rafiiq, saaxiib ayuu ahaa, who stood by you, adig ku garab istaagay, during your times, markaad ku jirtay xiliyadaadii, in the darkness, ee mugdiga ahaa. But, laakiin, it's unfortunate, waa nasiib daro, destiny, qadarta baa, snatched, daftay, him, isaga daftay, oo away, ka daftay, from you, adiga kaa daftay. It is, waxa dhacayna, something, shay weeyaan, oo I know, aan ogahay, waxa it wax xaaladda aad ku sugan tahayna, is something, shay waaye, wax waay xaaladda ku sugan tahay, oo I know, aan garanayo, you, adigan xaaladan ku jira, can't easily, si fudud inaad awoodi karaynin, endure, inaad kaga bogsato. But, laakiin, meesha warka isku istaajiyey. Kayla waxay tiri, "Doctor Totoro, I don't wanna live without him." Nolol ma doonayo isaga la-aantiisa. Hadday nolosha, hadday sheekadu macaatay, ya way macaatay hadda. Doctor Totoro, I don't wanna, ma doonayo, life, nolol ma doonayo. I don't wanna live, ma rabo inaan noolaado, without him, la-aantiisa. I can't live without CK. CK la-aantii ma noolaan karo. CK la-aantiisa ma noolaan karo. Dee waa wixii lagu yaqaanay musalsalada, waxa lagu yaqaanay weyaan, soo ma? So sidaa daraaddeeda, because, markaas wuxuu so because, laakiin buu yidhi, CK is dead, CK waa dhintay. You also wanna die? Adigana ma waxaad doonaysaa inaad dhimato? No, buu yidhi, maya. It doesn't work, ma shaqaynayso. CK la-aantiisa ma noolaan karo, ma shaqaynayso. It doesn't work that way, waddadaasi ma shaqaynayso, my dear, qaalidaydii. We have times for sorrow, waxaana soo wajahaya waqtiyo murugo. We have times, waxaana soo wajahaya waqtiyo baana soo wajahaya, for sorrow, aan murugoonayno, and we have times for enjoy, waxaana soo for joy, waxaana soo maraya waqtiyo aan raaxaysanayno. The sight that you have regained could be a light of hope. Wuxuu yidhi, the sight, aragtida, that you have regained, oo aad dib u heshay, could be light, wuxuu noqonayaa iftiin buu noqonayaa, of a hope, oo rajo ah, to somebody, qof kale ayuu rajo u noqonayaa, somewhere, meel kale ayuu rajo u noqonayaa, someday, maalin buu rajo noqonayaa. Aragtidan aad heshay, Kaylay, waxay markaasi iftiin u noqonaysaa, rajo iftiimeed u noqonaysaa qof kale. In indhahaagii aad hesho, qof kalead ku arki karaysaa, meel kalead ku arki karaysaa, maalin kalea qof kale arki karaysaa, buu leeyahay. Gabadhii buu aad u dejinayaa. So because CK, laakiin gabadha Kayla markay tiri inaan dhintaan rabaa, wuxuu yidhi, laakiin CK is dead, CK waa dhintay. You also wanna die? Adigana ma waxaad doonaysaa inaad dhimato? No, buu yidhi, doesn't work that way, waddadaasi ma shaqaynaysuu yidhi. Inaad adigun dhimato wax shaqaynaya ma aha, my dear, qaalideydii. We have times for sorrow, waxaan wajahaynaa waqtiyo aan murugayno. We have times for joy, waxaan wajahaynaa waqtiyo aan raaxaysanayno. The sight that you have regained, indhahaaga, macnaha aragtidaada oo aad dib u heshay, could be a light of hope, waxay noqonaysaa buu yidhi iftiin rajo, to, waxay u noqonaysaa, somebody, qof bay u noqon, somewhere, meel bay u noqon, someday, maalin bay rajo noqon doontaa indhahaagii aad heshay. Sidaa weeyaan, saasuu u qancinayaa gabadhii. Kayle waa la qanciyey, hadalkaasna waa loo sheegay, laakiin ma ka daadegay iyada? Iyadu maxay leedahay? Waxay leedahay, markaasuu wuu wadayaa marka Kayla xaafadiisuu geynayaa, gurigiisuu geynayaa, Guri cusub uu siinayaa, indhahaagii waa heshuu leeyahay, gurigaagii waa kanaa, raaxayso, fadhiisuu leeyahay. Gabadhii marka meeshaasay nolol kale ka bilaabanaysaa, laakiin abaalka uu u galay CK marna ma ilaabi doonto. It's very important qofka haddii aada nolosha ku kala tagtaan oo aada isfahmi weysaan, xitaa yani at least haddii qofka ani adiga aan isfahmi weyno, ustaad, oo jeceyl naga dhexeeyay oo aan isfahmi weyno ama aanba isguursano laakiin aan kala tagno oo waqtigeeni dhammaado, waxaan kuu qirayaa wixii aad ku wanaagsanayd, waxaan kuu qirayaa wixii aad ku wanaagsanayd, waxaan kusoo xusuusanayaa waqti walba oo aad ii sheegtay hadal wanaagsan. Meel kastoo aan kugu garanayay markaan soo imaado waan kusoo xusuusanayaa, waana ku xusayaa. Allah, waxaan leeyahay qof heblaayo, waxaa jirtay maalin meeshaan ay aada iigu caawisay, maalin waxaa jirtay meeshaan ay aada iigu rajigelisay. Ka waran haddii aan macnaha aan tago meeshii aan guurkeenii aan ku sheekaysanay? Ka waran, cajiib sooma naqanayso? Inaan indhaha xirto ayaan sawiranayaa adigoo meesha fadhiya, wanaagaagii anuu kuu qiraya. Haddii saaxiibo aan ahayn oo aan kala tagnayna, mararka qaar baan kusoo wacaya oon ku dhahayaa, waan kusoo xusuustay maanta, waxaan kugu soo xusuustay waqti aad i dhahday maalin heblaayo waxaad igu tiri sidaas sidaas, aad baa umahadsantahay, qof wanaagsanna waa tahay. Keliya ma og tahay waa abaal qofka aada u haynayso, ustaad. Marka it's very important inaad qofka abaal aa u haysid oo maalin un wax kastoo qofka wanaag uu kuu sameeyey aada kusoo xusuusato oo aad tiraahdo waxa waa ku wanaagsan tahay, waxaas waxaas baan kaaga mahad celinayaa. Sidaa qofkii aad tiraahdo aad ayay cajiib u tahay. Wax adag dhib kuga ah ma ahan, qofka qalbigiisana waad kasbanaysaa. Dhalinyaraan nahay dad, waxaa la rabaa qof dad maskax aakiyo fiican inayna saaran tahay oo aan si weyn u fikrin baa loo baahan yahay. Wabillahi towfiiq.